Bini'aadinimo faanka iyo dhaqlaha iska dhig.
Isku ilaalinaa.
Aamus, aamus.
Isku ilaalinaa. No, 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 hal
Aamus hal mar. Kinga, aamus.
Cabdiqaadir way dhamaatay.
CKC, CKC.
Wallahi waa jawaabana CK. CK way aflagaadaysi.
CKC, CKC.
No, no.
Kiin, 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 kiin.
Hal daqiiqa. Way aflagaadaysi.
Kiin.
Ma hal kelmaan dhahayaa bas. Hal kelma.
3 daqiiqo. Maya.
Hal kelma.
2 daqiiqo siiya, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
2 daqiiq, hal daqiiqii siiya bas.
Ha soo gebagabeeye.
Waa runteeda.
Laba.
Adaa bilaabay, hadaa bilaabay, kaaga dambayne.
Gabdhaheena one minute. Maqla, maqlaha.
Waryaa.
Horta waa runteeda, gabdhaheena Habargidiraa siinay, laakiin gabdhaha kuwee waay? Waa kuwa handicapka ah oo dhiman dhiman oo kuwa dhareerka da ayaan siinay. Markana Habargidir 2026-da wax oo soo naqa, CK soo naqa, cararin CK soo naqo. Habargidir maaragta hadda baarlamaanka awood leeyihiin, 16 xildhibaan waay, masaakimiin waay, dad oo iyaga dhan dhiman dhiman waay, because gabdhihii waxaan siinay aniga oo handicap ku ahaayeen, aan kiniiniyaasha ku noolaayeen markay waddanka. War idinka dhan aan bedelnay Habargidir nin hadalahaya hadda mala. Idinka dhan waxaa isku soo beenshudaar colaso xaqin 91 ka dhalateen. Idinka dhan 91-kii dhalateen, 93-gii baa dhimateen. Qoomiyad 2 sano dagaalamaysaa tii xaquuqda idinka u baahan, idinka wada qaaban. Mukulaal madown waxaa lagugu bixiyey sidii mukulaasha u foolxun tahay, domarka foolxun tahay. Anagu naageena markay 9-ka bil ay jiraan, wiilasha Habargidira sabro u taagan waa tusnaa xumaantay ku dhalaan umasha horay.
Cadnaan model soo dhow. Cadnaan model, Cadnaan model soo qabo.
Fiiri, markay dumarkeena 9-ka bil ay joogaan, wiilasha Habargidira u taagan horey ka dhalaan, xataa cirbadu ixda lama siiyo. Wiil Habargidir markay arka naxtin awgeed la dhalaan.
Macnaa biisi soo qabaya ani DJ.
Ilmaheena Fiiri.
Joog, joog, ciyaalka xaafadda.
Way aflagaadaysatay. Mudgala, mudgala Habargidir iskana. Fiiri, wiilkeena dugsiga markuu diiday Qur'aanka ah, gabdhaha Habargidir wiilasha Habargidir aan tusanaa naxtin awgeedeeda wax la bartaan 114-ka shaanshida waxay bartaan 7 jir iyo kuwa 8 jir. Naxtin awgeeda wiilashiinaa taagan, kuwa Cadaada ka imaaday, Galmudug ka imaaday aa wada taagan, qalbiyada dhan shaanshiyadoo lagu cabcabsiiyaa. Runtaada waay, gabdhaha waa ku soo rinaa gabdhaha waay.
Cabdiqaadirow, sabarno, sabar abtino ka dhacno. Bas.
Waa meeg waa dhiga khalaas.
Haye, haye.
Waxaa dhigaysa male, waa dhammaysanaysaa, waana kaaga waa uga dambeyn sheekada iska ilooba.
Maya,
Waa kaaga Jaamac niikada iga daa,
Jaamacow, dee qolka ha qasin.
2 minutes yaa ku dambeynaya, ma ku noqonaysa?
waa kaaga dambeyn. Muudka iga gal marka, muudka iga gal.
Waa sorry.
Mid ilmahee waa nala ku cabsiye, in lagu cabsiye anaa kuu sheegayaba. Haddiiba ilmahaaga aa ku cabsiinaysa, kingi maxaa kuu haray? Adduunka isku aas walaalo. Habar Gidir naagta shaashi ugu quruxda badana inta loo keenaa lalaa ilmo madow xitee ma dhali kartid, dadna ma tihi, dad dhintaa taa. Anaa hadda kula waryaa, halkaana intaad soo imaata ha ka dhex faanin, ha ka dhex faanin. Addoon Habar Gidir iska leedahaa tahay, dal ma lihid, adaa ma dal lahayn walaalo. Guryahaagii hadda 2026 lagaa fiiqanayayo, orod ka soo qaad.
Shushuwe, naga daa inaad ninka aadaa u caynaysa hadaayane, naga daa ninka.
Gumeed iyo gumeedka dhan War muudkaaga gal, muudkaaga gal, muudkaaga gal.
Naga daa waxaas waa
Marka walaalo, shaashi dad maahan qabi warda muudkiina gala.
Muud gal.
Shaashi dad maahan kingi, qabiil dad maahan. Anaa kule uma jirta, ma tihidiin. Halkaasna adduun iyo aakhira kalluun iyo tuugsiyaad ku jirtaa. Kalluunkaaga iyo tuugsigaaga kingi ku dhamayso. Saaxiib, waanu ku salaamayaa, waqtigaa ku wacnaado. Habar Gidir hoosteedaad ku dhalatay, ama ku cabsi ama ha ku cabsiinin. Laanka gabadha gibil cad nin Habar Gidiraa soo bilaaba aad iyo aad. Hore noo socodsiiye marka.
Na soo celi.
Assalaamu calaykum. Horta waa idin salaamaya.
Cadnaan, soo dhow saaxiib.
Waa dhowaa saaxiib, aad baan idin salaamayaa. Walaasha isku filan aadaan u salaamaya, dhammaantiin waan idin salaamaya.
Sii keena waa joogaa, xaaladda ka waran?
Cadnaan soo dhow. Okay, nin u kaadiya marka, u kaadiya. Susu nagadaa, ninkaa waa baxay. Aaladan sideedaba waxa kan ee la yiraahdo qabyaaladda kama maaranto. Annagaa hortiina ku daalnay more than 15 years, 7 years aaladan aad joognay, si kastaa isugu darnay in wax kastoo la sameeyay aysan qabyaalad la ku yeelan, waa dhici weyde. Aaladan way ku shaqeedaaba, waa qaabkay u dhisan tahay qabyaaladda. Model hadda wuu ogaa habeen dhexdaas yar Tamiim la dhaho iyo xaaskiisa oo gaari isaga jiray baa gaari kaloo weyn dar Ilaahay u soo galay oo dad laayay. Isla markiiba TikToka Daarood iyo Hawiye u kala baxeenoo waa isku riixayeen, fuusta ahaana isugu riixayeen. Marka aaladan qabyaaladda iyada isaga salaysan, anytime, anyhow, any program ayay qabyaaladdu dhinac ka soo gelaysaa, wax iska caama waaye. Marka topiga gabadha walaasheena aan ka hadlaynay, ani waxaan qabaa aan iska soo gabagabeynaan qabaa ayadana anigu waxaan
Topic-gaasaa la falaqeynaya, topic noocee la falaqeynaya?
May, arrinka Maryana laga hadlaya wuu dhamaaday.
Tiim Jaamac baa ku sugooya yani.
Bal gabadha hal mar aan siina, kadibna aan iska gabagabayna.
Ugu dambeyntii
Haye Iimaan, mar kadibna haye, bal ku soco.
Okay.
Qofkii ka Fiiri.
Haye. Hamar, please.
Day.
Qof iga soo dhexgalin.
Waa lagu siinaa.
Horta
3 minute aan ku siinaa.
Sister, sister, maba lagu siinba. Waa ku siinayna.
Haye.
Fiiri, qofkii Maryan u hadlaya oo lilaahi uga hadlaya, kii qabiil uga hadlaya, hadda marxaladda meesha ay taagan tahay in aad ka gaabisid oo tiraadid Maryanta naftirkeeda aaladan ka naso, waxay uga wanaagsan tahay male. Hadda Maryan lasoo qarxi, hadday kolba daaqad tagto, micnaheeda waxaa waaye barnaamijkaygii inuu sii socdaan rabaa iyo buuqi. Haddaad idinkoo le qabiila ugu hadlaynaa, idinka ruuxiina barnaamijkaa sii socda yuu damin lee noqonaya iyadana. Laakiinse marxaladan hadda meesha ay taagan tahay, Maryan waxay u baahan tahay maskax ahaan in ay nasato, social mediaha ay ka nasato. Dad ayada ka horeeyey oo caana oo fanaaniina oo iyada ka caansan aa aaladan la keenay, waa noolyihiin, waa shaqaysanooyin, shawiye qabsanooyin, waa ceeshooyin. Marka guys, gabadhaas all she need waxaa waaye ayadana inay social media maalmahan soo socda dhan ka nasato. Idinkana haddii aad maaragtay wax u taraysaan, inaad dhaqaala hadday ahaan lahayd iyo hadday si kale ahaan lahaydba aad si hoose ugu samaysaan isdaan. Intaa wixii ka dambeeya gabadhaas wadwaditaankeeda keliya inaad wax xasuusisaan maahan dhanleyso intaas.
CKO Ayman 2 daqiiqo ugu xir, shuushuunayay ka hadlin mafahat.
May, gabadha keliya ka hadlaysa.
Dhageyso, maya, aniga Shuushu waa ka hadlaa because day iidaa arrimo gashay ma fahamtay? Ana qabiil horta
Ee walaal Shuushu haddaa ka hadashay, haddana barnaamij kaluu sii noqonaye.
Neehow, annaga meesha
Maya, qabiil ma aha walaal. Sukar CK waa ku baryaa, abo CK waa ku baryaa.
caawa dhan aydan dhegeysanayna.
Maya, qabiil aniga kama hadli awrke.
Ani shaashina in la caayo ma jecli, Habargidirna in la caayo ma jecli, haddana saasay tahay waa
Maya, qabiil wallahi ka ukaadi sikii ada ma joogin. Wiilkan King oo qabiil ayna, aniga waa qofka umaada dhahay Team Jaamac tuur. Haddaa been sheegaya waa kaasaa tuur. Aniga waa qofka dhahay qabiil lama caynayo.
Haya, hadal, haya, xor.
Aniga waa qofka dhahay.
3 minute aan ku siinaa.
Mi fahantay? Haddaa been sheegaya waa kaasaa. Ana qabiil horta sababta qabiil u caynayna idin sheega. Horta si fiican dhigiin u fura. Qofka Shaanshii ee qabiil caayo asiga gun gun dhasha eh. Sababtaan kuu sheegaya, asigaan u taala, asaan loo raacanaya, xataa Shaanshii looma caynaya. Sababta ma idin sheegaa? Because Shaanshii hal qof iyo laba qof oo qabiil Soomaaliyeed caayo ma matelaan, because Shaanshiib waa la caynoyaa, labada qof caayana ma matalaan qabiilka asiga oo ka dhashtay ma matalo, asiga ismatalayo. Ma fahanteen? Hal qof ma dhiiqeynayo Shaanshiyo ama hal qof ma dhiiqeynayo Habar Gidir ama Habiyo ama qabiil Soomaaliyeed ma dhiiqeyn karo. Sababtan dhahay marka qabiil Soomaaliyeed macaaya maxay tahay? Because anaga ixtiraamay naga mudan yihiin dadkii 2da milyan ku dhuftay ee Maryan Axmedey. Ha u baahnaata, hadda dhegahayga si fiican u fura, ha u baahnaata Maryan Axmedey ama ya u baahnaana ama lacag ha haysata ama lacag ya haysanin, Soomaalida u hiisay oo ula oysi, ula barooratay, ula marigootay oo lacag iyo iskugu dartaba iyo maxaa loo iyo waqtigoodaba ku dhumisay, inaa cayna nagama geeyaan. Kii caynaya isa qolha kasoo furta haddayna waa dhahay Team Jaamac wiilkan tuur. Okay, gabadhan maxaa ku haysataa markay dhaha? Ani gabadhan arrimo kaleetaan ku haystaa. Maxaa ka mid ah arrintan waaye? Laakiin maalin dhexdaas qolay joogto, wiilka shafka birta la dhahaya aan ugu koray, iyadoo dhehayso gabartan isku jiibinaya oo dhehayso "Waxay u socotaa, moogtahay, lacagta waxay raadinaysaa."
Cabdiqani, soo dhawow.
Fiiri, dhowr af ay ku hadashay gabadhan, dhowr af ay ku hadashay. Fiiri, ha iga hor istaagana Soomaaliyey. Dhowr af ay ku hadashay. Qabiil Soomaaliyeed, Habar Gidraada, qabiilkoodan hada madaxay naga saaran yihiin. Hal qof ilaa qof oo caayina hadda idin sheegayna nama matelaan, nama matelaan. So hadalkayga ma caddo?
Samsam, soo dhawow.
Nama matelaan because anaga ba hadda waa kana Shushu idoo caysa een ii sheeg Shaashi shaqa ko igu malihi. Cabdiqaadirne asiga ismatalo, Shuushuna ida ismatasho. Hadalkayga ma cad yahay? Qabiilka meesha ha looga haro. Ani gabadhan arrimo kaleetaan ku haystaa. Daraad waxay tiri iyadoo qusqusleyso qolka bir shafka birta wiilka la saaran, lacagay raadinaysaa ee ku tahriibto. Wallaahi anaa u koray oo billahi anaa u koray. Sababtee deji kuu dheysana kaas oo inaa sheego. Shuushu, been aad meelaha la wareegaysaa. Hadday runkaa tahay caddeynta ken. Maray Axmediin dad duubtay. Okay, Maray Axmediin dad duubtay maa ka gubanooyaa? Maya, ma ka gubanooy, because waxaa ka gubanooyaa qolba markaa tirto afaa ku hadashaa, hal af kuma hadashid, qolba afaa ku hadashaa. Marka Maray Axmedeen maa rabtaa inaad dhibaato gaarsiisid mise inaad caawisaa rabtaa? Fiiri, aniga haddaa maanta qolka af ku hadlay, gaal dilay tiri Soomaaliya, gartiisana sii, gaal dil gartiisana sii. Haddaa maanta qolka af ku hadlo Soomaaliyey oo qol heb oo waxa ka tago, qol kaleet aan tago af aan ku hadlo, oo qolka Gurceel aan tago af aan ku hadlo, bilaahi caleeg Qof waxaa noqonayaa aanan kalsooni lagu lahaa karno, mas-uul aan ahayn. Shuushu Cabdi qol walba ay tagtan afay ku hadashaa. Maalin dhexaas fuusta waxay ku riixaysay lacagta ee rabta, waa isku jiibinaya iidii shaqal shafta birka ninka wiilka laay shafka birtana adiga gabar waa ku lalatay. Shalay markaa Soomaali ku baranaysa waxay waa ku baryaa iigu dartay jaamacad adiga horaale hal daqiiqo. Shalay markay Soomaali ku baranaysa shafka birtow waxay kugu baratay muud eegal walaal waa degaa ani intaa markaa dhamaysto.
Aniga meesha waraa jaamaco tiim Jaamac aniga meeshaan waa joogaa laakiin muud geli maayo. Shafka birta ha soo hadal qaadi laannu meeshaan nilama saarna isaga.
Shafka birta ma cayno iyo dhagaasa muud gal shafka birta laguma dhaha adig
Aniga laakiin waaba saarana. May shafka birta ka dhacday
Waa kaa dhamaaday,
shafka birta markaa shalay oo
ma saarna Qofaan saarnayn meeshaan kama hadli
kaa dhamaaday, kaa dhamaaday.
Lama caynoy Shafka birta lama caynoy.
karo.
Shalay markay dadku
Waa ma ka hadli kartid.
Okay, last 3 minute marka barnaamijka inaa baashaalaan rabnaa walaal.
baranayeen asa xataa wuu ka toocsanay. May maag maaha, waxaa siinaysaa triig maag maag ma ahane bahasha.
Naga daaya inaadan wax dood aan dhammaad lahayn amaanta dhan.
Maya, aniga ma jawaabay maya
Waxaa meesha waxaa soo qoray
Bas thank you Shushu.
maba kii anaaba maba u jawaabay hadalkaas hore uga sii gudba diyaar buu ugu uga jawaab laakiin shafka birta ma joogo meeshaan
11:20 waay. Aan ka gudubno walaaleen, aan ka gudubno.
Calaa ay taxaal gabadhan fiiri gabadhan foostiya kusoo riixi maray Axmedee daday duubtay yee dhihin.
mana laga hadlaa. Ma inaadan muudka gelin naagta. Maryam Axmedey lacagay raadinaysaa mustaqbalkeedana waxay ku baabi'isay drugs.
Yee dhihin. Yee dhihin. Yee dhihin.
Kaale adigu markayga qaba afkayga orod muudkan gal marka lacagay raadinaysa qol kaste inaan caayo hadda gabadha ha igu jirabin ma doonaynin inaan
Abbaay naga daaya please, naga daaya please, naga daaya please, naga daaya.
Walaala
caayo ha igu jirabin.
Shushu karono
xalayna gabadhaan qof miskiina weeyaan.
Dee haddaa caysid Soomaalida aday kuu jeedaa.
Shushu karono abaay shushu muud gal abaay karono abaay Ayman adina abaay naga daaya please, naga daaya.
Muudka geli qofkaa yaaqay muudka geli aamusana horena nooga socodsiiya.
Maya, laakiin fiiri King walaalkayga waa khalad inay dhahdo nimanay duubtay
Muu jawaabay.
Haye walaalo.
saasaa lagu haystaa.
Muudka gal nimanay duubto rikaato ayada laftirkeeda ay ku haysay gal muudka.
Caana shaac.
Keen cadeenta, keen cadeenta hee hadhihin nimanay soo duubtay keen cadeenta.
Abaay naga daa abaay Ayman naga daa fadlan fadlan naga daaya
Jaamaco qolkaaga waxaan ku nacniyo dad waalanaa ka soo saartad hala dhegeysta.
Eemane walaala bas
hadda maanta
Barnaamijaan wadnaa hore nooga
Ma adiga
Mandela soo dhawow saaxiib.
wax faa'iida oo aad keenteen oo ahayn inaa la isku tabaraaco maahane please naga daaya.
Bas iyo aamus iyo aamus. Subxaan Allah, maxaa waaye annagii dhan waa waalanay be.
Ciwaankaan ka gudubno. Ciwaankaan ka gudubno guys.
Jaamac moderator dhib saaxiib.
PK.
Haye.
Bye.
Gabadhan keliya Maryan Axmedee meeshaan dhibaato looguma geysana dadka dhan oo caanka oo dhibaatada loo geysta maxaa looga hadlaya?
Cadnaana.
Dad badanaa meeshan ku jira hogtaani.
Taxal tiim Jaamac gabadha walaasheeda laba eraan dhahaa waa baxaa ani gabadhaan ma la hadlooyo yani mar Axmedey gabadhan waa dhibaateysan tahay Soomaaliyay anagaa og.
Aan muudka naga geliya abaayaha.
Haye.
Waa dhibaateysan tahay, ma fahanteen? Wallaahi waa dhibaateysan tahay mar Axmedey, bilaahi waa dhibaateysan tahay. Shalay markay maari ma xasuustay qolka soo furnaysay caynaysay maysan ogeen saan wax maysan u ogeen. Xalay markay runta ogaatana waa aragteen Maariya inay oynaysay ee baroorinaysay ee qol walbana ay koraysay. Marka gabadhan way dhibaateysan tahay, fuusto yaan lagu soo riixin. Dadka oo rabaan inay marba fuusto gidiyaan, marba fuusto ee meel u riixayaan ee rabaan Mari Axmedeyna ka dhigan gabar iyo dad duubtay oo hadhowna inaa loo haysto saas kaleeto rakaato waa been Soomaaliyey. Gabadhan yaan lagu burburinin, yaan lagu dhuminin qadiyadeeda in oo iyada loo yeelo dembi aa la rabaa in lagu daboolo.
Haye. Bas haye Ilaah khayra ku siiye.
Haa Waa mahadsantihi marka, maca salaama.
Fatiif soo kor abti.
Aba.
Su-aal baan rabay inaan soo weydiiyo laakiin maygii way xirtay tartiibtiin.
Fatuushaa joogta jumaashaa ku salaamaya Fatuush.
Isku filanaya waa ku salaama baay.
Naagta meeshaan jirta waxay tahay ma maqli jirteen ha wareegta garaantu dad ayaga dhan intay wada cabeen nolosha iska wada riday qofiba qofka kala duubay Saynab Jiji beejkeeda soo dhageystay 50 qofoodoo iswada duubtay ee yara soo siikeeyey ee rag iyo dumar leh ee midaba midka kale rikaato ku hayay ayaa waxaa lagu leeyahay qayb ka mida sayd qaldan haddaad ka hadasho Maryan Axmedey dhibana waaye.
Abaay naga daa
Anaa hadda dhahaay waa dhibane, waa la dhibaateeyey, cid diidaysa male in la dhibaateeyey, bal laakiin ayada laftirkeeda iyadoo dhibaataysan oo dhibana ah haddana dadaa dhibaataysay, haddana iyadoo dhibana ah daday dhibaataysay oo fiidiyoyaal ka duubtay. Marka ma waxaa la diidayaa runta in laga hadlo?
Shuushuye walaal, haddaan su-aal ku weydiiyey, dadka ma dad baa u diray oo ku qasbay yidhi soo duub, mise iyadaa iska duubtay un dadkanoo damacday inay soo qarxiso?
Inoo joojiyo.
Wallaahi oo bilaahi oo tolaa bal dadka ay idinku haddiis la jooga intaad wacdaa Maryan Axmed telefoonkeeda maxaa ka buuxa dhaha. Iyada gacanteeda Maryan Axmed dadka ku duubta teleefonkeeda waxaa ka buuxa ummaday wada duubtay, ama ha loo dirsada ama yaan loo dirsan, laakiin iyadaa duubtay. Eeg yaa uu qofka u dirsaday, laakiin iyadaa wada duubtay.
Ma iyadaa rakaatayso iyaduna ma lacag bay ka qaadataa dadka ay duubtay?
Bilaahi Dee dabcan Aniga wiilaa la hadla, aniga dadoo dhan lama wada, hal qofaan la hadlay, qofkaasna wuxuu gudi Maryan Axmed ayaa la hadlayay. Dabcan xiriiraa dhex maray, kadibna waa la duubay, haddana rikaata lacag looga qaataa.
Okay, barnaamijkaas bal inoo joojiya, inoo joojiya.
Waaba qolkayga qofka ku xiran waa anigii sodhahay waxay isugu Ayaana kamid ah dadka rikaateynaya.
Ii dhegaysta.
Ayaan waa taqaanaa soo ayaan buluca kamid dadka rikaateynaya oo ku adeeganaya.
Shuushay Shuushay, inoo joojiba, inoo joojiba. Dhalinyaro kaloo martiya inoo timid xoogaa barnaamijkaas dib aan u dhiganaynaa. Dumaashiya Fatuush soo dhawow, Cadnaan Model adna soo dhawow iyo CK madax dad waaweyn. Warka isiiya Cadnaan iyo CK waa joogtaan xilligan waxaa weeye xilligii ballaariska waay.
Aawe Samsam. Samsam Bowla xaawe, Samsam Bowla xaawe.
Min 5 minute aa lagu xiraa tol iyo taageero aa la rabaa meeshan Korontaa igu socota.
Yaa tuuray Samsam, yaa tuuray Samsam, yaa tuuray.
Sheekadee bilaawda, ani waa tagayaa, bye, tol iyo taageera.
Ah, tol iyo taageeraa bilaa mawaalanta qolkaba waa la joogaa.
Isku filan su-aal bay rabtaa inay weydiiso shuushuweeda u sii daa, maxaa maanta dhan bay rabtaa.
Inta inta sheekadaas tol iyo taageera can I ask you question?
Waa weydiinaya, fadhi horta, fadhi, fadhi.
That's it.
Fadhi abti, xalay dhanaa weydiinaysee, fadhi.
Hadda maya, ani kiiska dagaal uu noqdo waa ka aamusnay, moogtahay de sheeka waxaas.
Bas. Ah, tol iyo taageero min 5 minutes. Ah, meeshana iska imaanayaan maalinta qolkan aad soo geshid.
Horta Adaa tiri gabaraa u advocate gareena, adaa loogada gabadha soo saaratay, moogtahay wejigeeda.
Yaa soo saaray looga gabdheed? Yaa soo saaray?
Adaa soo saaratay gabadha victim way dhahday markii laga hadlana, hadda tol iyo taageera u bedeshay ma nagu shirqoodaysa marka.
Maxaa loogu Qolka korontaa ku socotee.
Yeah, bye. Shushu another place, inshallah.
Ah.
Imin anaa hadhowta qolkayga uga hadlaya, dad badan oo sawiradooda soo bandhigaya.
Si toos Waa isku filan, waa joogtaa isku filan. Cadnaan la foko, ah, la foko Cadnaan, ina adeerkaa waay abti waragniyo kaale Cadnaan oo adima laangaa baatay horta niyo Cadnaanku dadkan yaa Cadnaan moodal waa kana gasac gasac u diraayaan, subxaan Allah yaa.
Jaamacow.
Ha.
Waraysiye.